Iyadoo ay maalmo kooban ka hadhsan yihiin dhammaadka sanadka 2020 ayaa maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dhexe ee Somaliland ay siyaabo goonigooniya xadhkaha uga jareen mashaariicaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ka fulisay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka cagaaran ee Gabiley. Ayaa mashaariicahaasi oo isugu jira kuwo dhammaaday iyo kuwa dhismayaashoodu socdaan, isla mar ahaantaasina la kormeerayey deegaanadaasi ay dowladda hoose ee Gabiley ka fulisay mashaariicahaasi ayaa waxaa ka mid ah degmada Agabar, degmada Geedballaadh iyo degmada Alay Baday, iyagoo mashaariicahani xadhigga ay ka jareen mas-uuliyiintani iyo kuwa dhismayaashoodu socdaan, isla mar ahaantaasina la kormeerayey, ay siyaabo kala duwan u soo dhoweeyeen dadka deegaanadaasi iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee degmooyinkaasi, ugana mahadnaqeen maamulka dowladda hoose ee Gabiley dadaalka ballaadhan ee ay gelisay mashaariicahaasi. Aynu ku horeyna degmada Agabar oo ka tirsan gobolkan cagaaran ee Gabiley ayaa wafdigani kala duwan ee isugu jiray maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley iyo weliba mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda dhexe ee isugu jira wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaashu waxay si wada jira xadhigga uga jireen dhisme loogu talagalay xarunta dowladda hoose ee degmada Agabar oo ay hirgelinayso maamulka dowladda hoose ee Gabiley.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanan odhan karaa maayir ahaan iyo gobol ahaanba degmada Agabar si sharaf leh ayuu la shaqeeyaan.
Goobtan waxay ka mid tahay amba dhaqaalaha lagu dhisay waa cashuurtii laga qaaday gobolka Gabiley.
Mar labaad inaad isa soo taagto oonu annano kuugu ridna codka.
Waanan hubaa haddaad ku soo noqoto inaad haddana maayarka noo noqonayso.
Iyaynu maanta xadhigga ka jarno xaruntii ugu horreysay ee maamul ama dowladdii hoose ugu horreysay degmada Agabar ay yeelato, oo ay maanta uu wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu runtii xadhigga ka jaro.
Gobolka Gabiley iyo gobollada Jamhuuriyadda Somalilandba intooda badan waxaa ka hana qaaday horumar.
Marka maamulka gobolka Gabiley ee dhisay, Ilaahay una dhaafi oo dadka uu u shaqeeya ay raagsanayaan xilliga doorashadu dhacayso oo ay aad u karaahiyeysanayaan doorashadii ma soo dhowaatay ay leeyihin. Marka horta Maxamed Min waxaa kugu filan ba adiga iyo tiimkaaga, kol haddaan lalahayn doorashadii weyn ugu raagtay, Ilaahay kuwan baasa inaga kaxeeye. Taasaaba horta madaxnimo iyo sharaf idiin ah. Intaasaa waxa Ilahay loogu xamdin qabaa.
Xadhigka jarka iyo furitaanka dhismaha degmada Agabar oo runaantii noqon doonta meesha lagu shaqaynayo.
Geesta kale, degmada Geedballaadh ayaa sidoo kale waxaa maamulka iyo mas-uuliyiintani iskugu jiray wasiirada wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka amniga, agaasimaha guud ee maalgashiga iyo maamulka Gabiley ay si wada jira xadhigga uga jareen dhismayaal dowladda hoose ee Gabiley ka fulisay degmadaasi Geedballaadh. Mashaariicahani ay xadhigga ka jareen mas-uuliyiintani ee degmadani Geedballaadh ayaa waxaa ka mid ah xarunta dowladda hoose ee degmadaasi Geedballaadh.
Labaad iyo mar saddexaad ba aan u mahad celinaynaa golaha deegaanka ee Gabiley oo uu kow ka yahay guddoomiyaha golaha Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Mudana maayar, ee waxqabadka aad ka samaysay degmada Geedballaadh run ahaantii aad iyo aad bay maamulka degmada Geedballaadh iyo bulshaduba aad iyo aad bay ku ogyiin.
Iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Amiin.
Bannaanka ma taallo, waxa la isku geegeeyey uunbaa dee wax lagu dhisaa, ma og tahay.
Halkani waxa weeyaan degmadii Geedballaadh. Waxaynu maanta u soconnaa xadhikajarka xaruntii dowladda hoose.
Ruucan aynu hadda joogno ee xadhikajarka xaruntan maamulka ee degmada Geedballaadh waxay ka mid yihiin mashaariicaha golaha deegaanka ee Gabiley u qorsheeyey gobolka sanadkan dhammaanaya 2020-ka hirgelisay.
Waxaa ku suntan marka hore dowladda hoose oo wixii loo igmaday dee fulinaysa, xigeenkii iyo xoghayihii. Laakiin idinka maxaa laydinka rabaa? Dee xafiis madhan ay soo fadhiistaan maahay, waa inaad cashuurtii beeraha soo xaraysaan oo xafiisku shaqeeyaa.
Adeegyadiina ina degmada loo dhammaystiray waa halkan waa laga sheegay. Maamulka gobolka waanu uga mahad celinaynaa in adeega ay soo gaadhsiiyaan degmada muxuu ahaa Geedballaadh iyo degmooyinka kale ee gobolku leeyihiin.
Waxaan rajaynayaa degmooyinka kale iyo gobollada kale inay iyaguna saasoo kale ku daydaan oo ay ku daydaan maamulka golaha deegaanka Gabiley.
Waxqabadka golaha deegaanka waad aragtaan, dhammaan uu gaadhay gobolka qaybihiisa kala duwan, waxyaaba badan bay qabteen.
Horta waa idinku mahadnaqaynaa, waa aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhoweyseen. Wixii laga ballan qaaday waanu fulinaynaa haddii la yidhaahdo, hadday ceelkii tahay iyo hadday gaadiidkii tahayba. Waxaad naga codsateen, waxaan u malaynaya wax weyn inaanu ahayn, waa fulinaynaa haddii la yidhaahdo.
Waxaa kaloo mas-uuliyiintani soo kormeereen qaar ka mid a mashaariicaha kala duwan ee dowladda hoose ee Gabiley ka fulinayso degmadaasi Allay Baday, sida waddo cusub oo magaaladaasi ay yeelan doonto oo dowladda hoose ee Gabiley ka fulin doonto halkaasi, wadadaasi oo dherarkeedu dhan yahay 1 kilomitir.
Iyo waddadan Allay Baday maanta aynu ka dhisayno Kilomitirkan degmada Allay Baday maanta aynu ka dhisayno ay naga caawiyeen maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin iyo golihiisa deegaanka, oonu aad iyo aad ugu mahadnaqayno.
Gobolka Gabiley waddadan horaysiyo dambaysa gool buu ka ciyaaray, gool.
Waxaa noo muuqata maanta in wuxuu noo soo socday waxqabad ballaadhan, nimco ah.
Waxyaabaha qaadhaanka iyo waxyaabaha howlaha kale waa kilomitirkii saddexaad ee waddada Allay Baday iyo soo socota ku jira weeyaan intii aanu joognay. Markaa kilomitirkani wuxuu dhex marayaa magaalada Allay Baday.
Degmada Allay Baday waxtarka golaha deegaanku maanta muu bilaabmin. Mashruuca ugu weyn ee Allay Baday Arabsiyo waddadaasi tiirkay ku taagan tahay waa golaha deegaanka.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa ree Allay Baday waxqabadkaa loo fuliyey in iyaga laftarkooduna ay noqdaan kuwii ku mahadnaqa.
Markaa horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Gabiley, gaar ahaan kuwa degmada iyo maayarka iyo tiimkiisa oo wax muuqda ka qabtay degmooyinka iyo maxaa yeelay tuulayaasha hoos yimaada.
Golaha deegaanku waajibkooday maaragtay gudanayaan, kolley beryahan dambena dardar xoogii ku wadaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV ee gobolka cagaaran ee Gabiley.